Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed baan salaamahayaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay, macnaha guusha aanu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isku raaceen. Waxa aan annagu si wadajida isugu raacno mar kastaba wax dhib samayn kara ma aha, waa wax wanaaga weeye. Laakiinse la talin fara badan baa loo baahan yahay. La talintu maxay tahay? Madaxweynuhu waa shaqaale, annagu shaqaale noo yahay. Waa nin aaminsan oo og inuu shaqaale annaga noo yahay, nin aaminsan weeyo. Nasiib wanaaggu waxay tahay in nin garanahaya, eeg, nin garanahaya inuu shaqaale ummaddiisa u yahay, nin garanahaya inuu madaxweyne ka noqdo waddanka, waa nasiib wanaag aad iyo aad uu Ilaahay macnaha noogu daba qabtay wey. Ilaahay wuuna daba qabtaan ku leehay, dhib baanu ku jirnay, Ilaahay wuuna daba qabtay. Taladu maxay tahay marka? Qof kasta afkaartiisa waa inay gaadho madaxweynaha si uu uga faa'iidaysto. Maxaa yeelay madaxweynuhu annagu naga yimid, madaxweynuhu wuxuu ka yimid bulshada, bulshada rayadka uu ka yimid, ummadda Soomaaliyeed buu ka yimid, dhallinyaraduu ka yimid, wuxuu ka yimid wixii wax garanahaya midnimada ummadda, wadaniyiintuu ka yimid, wixii midnimada ummadda ogol buu ka yimid. Marka sidaa darteed waa inaanu talo ku darsanno oo aanu taladayada la dhegaysto. Inuu dhegaysanayana waan oga. Arrinta Somaliland baan ka hadlayaa. Horta Somaliland tallaabada koobaad ba waxay tahay, horta Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa, macnaha sida wanaagsan oo madaxweynaha ayaga naftoodu ay uga hadleen, macnaha aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen macnaha madaxweynaha cusub iyo inuu yahay nin macnaha abbaari kara xaqiiqda dhabta iyo cadaaladda. Maxaa yeelay siyaasadihiisa cadaaladda ayaa ka mid ah. Waxa weeye marka Somaliland, horta Somaliland cid wakiil ka ah oo baarlamaanka Soomaaliyeed ee haddaan an laga waayinayo Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya inta dad sheeganaya inay wakiil ka yihiin Somaliland inta ay ka jiraan, arrintaa ayada ah wax wada hadal ah oo jiri kara male. Maxaa yeelay dadkii aad la hadli lahayd baa waxaa tiri haddaana dad wakiil idinka ah baana ayaanu idiin sameynay. It's not make sense, wax shaqayn kara ma aha. Dad intaad inaad la hadasho aad rabto ood weliba u samaysatay dad kale, waxaas khiyaamo weeyo. Anugu run baan idin sheegaya. Micnaheedu macnaha anugu inay Somaliland go'do macnaha afkaartayda iyo aragtidayda ka mid ma aha, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay tahay qof intaad tiri qof baa wakiil kaa ah, haddana inaad la heshiiso aad bay u culus tahay, wax aad u culus. Madaxweynaha tallaabada koobaad oo uu qaadaya markuu Somaliland arrinteeda uu wajahayo, tallaabada koobaad oo uu qaadayo waa inay noqoto in wax haba yaraata ee wakiil ka noqon kara Somaliland inayna Soomaaliya systemkeeda inayna ku dhex jirin weeye. Markaa kadib ayaa nimankaa la waajihi karaa oo lala hadli karaa. Horta xaqiiqda dhabtaa taa weeye. Qaybta labaad marka sida loo wajahayo markii taas ay hirgasha marka oo cid aan Somaliland wakiil aanan ka ahayn Soomaaliya inayna ka jirin, markii arrintaa ayadaa tallaabada madaxweynuhu uu qaado oo arrintaa uu hirgeliyo, tallaabada labaad waxa weeye yaa macnaha lala hadlayaa wey. Ma dowladda iyo maamulka Somaliland baa lala hadlayaa mise shucuubta Somaliland baa lala hadlayaa? Arrintaa nafteedu in macnaha la analyse gareeyo weeye oo xaqiiqda runta ah la ogaado weeye. Xaqiiqda runta in la ogaado weeye. Xaqiiqda runta ah waxay tahay shacabka Soomaaliya iyo shacabka Somaliland ayay horta ka go'daa inay kala go'ayaan iyo inay sidii Ilaahay u mideeyeyba inay u midaysnaanayaan. Maxaa yeelay Wax haba yaraate ee macnaha aanu dhihi karno dadka ha lagu kala gooyo oo reason ah, horta annagu ma hayno. Absolutely, anigu maskaxdayda kuma jirtaan ku ore. Sidaa darteed marka wadahadalladu ma vote baa oo ma cod baa la qaadayaa oo bulshada reer Somaliland, ayadoon cidna wakiilka ahayn oo Soomaaliyana ayna cid wakiil ooga ah ayna jirin, bulshadii reer Somaliland oo macal maamulkeedii wadata miyaa cod iyo laga qaadayaa, vote laga qaadayaa oo la leeyahay, "War ma Soomaaliyaad ka mid ahaan doontiin mise waad ka go'aysaan?" Bulshadii reer Somaliland oo dhan, xad baa jira iyo wax la baxbixiya, bulshaa jirta, wax la isla ogyahay wey, wax la qarin kara iyo khiyaamo xagga iska dhig, siyaasad booc kukutuba oo bullshit oo dadka lagu khiyaameynaya xagga iska tuura. Marka in bulshada laga qaada cod oo bulshada reer Somaliland hadday isku raacdo oo aqlabiyad ay isku raacday inay ka go'aan, sidii Londonba ka dhacday oo macnaha Ingiriisku uu uga go'ay, Yurub uu uga go'ay oo ay doorashaa, arrintaa ayadaa inuu wajaho wey, sidaas in la wajaho wey. Ma aha in maamulka lala shiro. Maamulku waa siyaasad, waxaa siyaasaddaas ma aha siyaasadii waxaa xagga iska dhig baan ku iri, waxaas ma jirto. Runtaanu usoo dhaadhaceena, dad isjecel lama kala goon karo, ma garanaysaa? Dana gaarana laguma fushan karo. Marka xaqiiqda dhabta ah waxay tahay in cod la qaado oo bulshada reer Somaliland cod laga qaado hadday Soomaaliya ka go'ayaan. Anigu ma dhahaya macnaha Soomaaliya oo dhan cod ha laga qaado oo Soomaaliya oo dhan markii cod laga qaado macnaha sidaa ma dhahaya. Anigu cadaaladda ayaan anigu seefta ku dhuf dhul ayaan ku dhufanayaa, cadaaladdan sheegayaa. Waxaa cod laga qaadayaa bulshada reer Somaliland ee Somaliland degan, shanta gobol oo aanu isla garanayno, ummadda degan, in macnaha vote laga qaado. Vote-kaana wixii ay ayagu soo bandhigeen si cadaalada, weliba korjoogto la sameeyo, bulshada caalamku ay ka qayb galaan, Soomaaliya iyo Somaliland ay ka qayb galaan, ma garanaysaa, oo si cadaalada barqacad wax lagu kala qaybsado. Arrintaa ayada ana madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu sidaa u wajaho. Topicgaygu arrintaasunbuu ku saabsanaa. Ilaahay bay tiisa tahay, abshirta Allahna waafajiyo. Soomaaliya maanta gacanteeda waxaa soo galay madax bannaanidii Soomaaliya ayaa gacantayada soo gashay. Waa in Soomaalida ay ka fekeraan amase ay macnaha iclaamiyaan siyaasadooda, inay dad ay maamulaan maaha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.